Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dagaalka Bariga Dhexe wuxuu isku bedela dagaal diimeed. Waxaa la sheegay saddexdii hogaamiye ee halkaasi ku loolamaya waa Trump, Netanyahu iyo sidoo kale hogaamiye la dilay Ayatullah Cali Khamenei, saddexduba inay aaminsanaayeen dagaal caqiido ku saabsan hogaamintiisa iyo sidoo kale dhinac walba inuu ku weeraro dhinaca kale, xaqna uu siinayo in dagaalkan uu yahay dagaal caqiida. Warbixin laga qoray arrintaas ayaan eegi doonaa iyo qodobada loo cuskanayo. Xildhibaanadii Israa'iil ayaa ku kacay hogaamiyihii taliska gumeysaha ee Yahuudda. Waxay leeyihiin nin ku soo fashilma dagaalkii Qasa oo askartii dowladda Israa'iil ay saddex garab noqdeen, mid la dilay, mid paralyze ah oo sariirta jiifa iyo mid maskixiyan u dhaawacan, sidee suurtagal ku tahay inuu ku guulaysto dagaalka Iiraan? Maraykanka la'aantiis xilligan kumaan doodneen halkan aan ku suganna. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Dooda ku saabsan isbeddel inuu ka dhaca Israa'iil waa loo qaateen. Ilaalada kacaanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen dal kasta oo Carab ama Yurub ah oo dalkiisa ka erya safiirka Israa'iil iyo Maraykanka, waxaan u fasaxaynaa si xorriyad iyo madax bannaani leh inuu ku maro marinka ganacsiga Hormus ee markaasi ah marin muhiim ah. Diyaaradaha duqeymaha culus ee ciidanka cirka ee Maraykankana ee lagu magacaabo B-52 ayaa ka degay saldhigga lagu magacaabo RAF ee dalka UK si ay ugu biiraan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Warar kale ayaa jiro ku saabsan madaxweyne Trump oo xilli walba ku dhawaaqi kara xabajoojin iyo dagaalka inuu ka baxay, taas ayaana ah loo qaateen. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa 10-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, soo dhowaada, aynu ku bilowno warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Intaan sheegnay warar kale ayaa ku jiri doona oo deg deg iyo dabagal isugu jira oo aan ku baahi doono warbaahinteenna. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ma wuxuu isku bedela dagaal diimeed marka loo eego awoodaha laysku adeegsanayo. Taas ayaana ah qodob u baahan tafaasiil dheeraad. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo muhiima, waxay ku dhawaaqeen in dagaalku isku bedelo mid fikir ah Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Taas ayaana qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada ku socda dagaalkan inuu sii xoogaysan karo guud ahaanba. Trump ayaa la aaminsan yahay in marar badan uu muujiyo taageero xoogan isagoo siinaya Israa'iil. Qaar ka mid a kooxaha markaasi lagu sheegay Maraykanku waxay aaminsan yihiin aragti diimeed oo ku saabsan Israa'iil in la difaaco, tusaale ahaan aragti ah dhammaadka wakhtiga. Laakiin siyaasadda Maraykanka waxaa sidoo kale si weyn u saameeyey danaha istaraatiijiga, amniga iyo siyaasadda, ma ahan diinoo kale. Taas ayaana qodob kale ku cusub dagaalkan marka la eego guud ahaanba. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeya Iiraan, wuxuu hogaaminaya nidaam islaami kacaan ah, taasoo la aaminsan yahay inuu yahay nin ku taagan mabda' diimeed iyo aragti ku saabsan difaaca muslimiinta, gaar ahaan Shiicada. Dowladda Iiraan waxay inta badan khilaafkeeda la leedahay Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay in ay ku dagaalamaan caqiido diimeed. Ee markaasi dalkan ayaa lagu markaasi tiriyaa dalalka ay yacni ka hana qaadeen golaha kacaanka Iiraan, si gaara kooxda Shiicada fadhigeedu uu yahay. Sidoo kalena waxaa jira arrimo juqraafi siyaasadeed oo awoodda gobolka cidda maamulaysa. Israa'iil waxay isku aragtaa awoodda gobolkan inay maamulayso, halka Iiraanna ay isku aragto awoodda gobolkan inay tahay. Taas ayaana ah qodobada suurtagalka ka dhigaya isbedelo kala duwan inay dhacaan marka la eego dhinaca kale. Dhanka kale aynu eegno, wariye Maraykana oo lagu magacaabo Tucker Carlson ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu sheegay in xiisadda gobolkan ay isku rogtay dagaal diimeed oo caalami oo saameeya guud ahaan Maraykan iyo dalalka Yurub. Waa siduu sheegay isagu.
Falaqayn uu sameeyey ayuu ku sheegay in dilka hogaamiyaha diimeed ee Ayatollah Cali Khamenei ee Iiraan uu sababay cawaaqib weyn, isla markaana uu jiro cabsi ah in dagaalka gobolku isku bedelo isku dhac u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta guud ahaanba. Waa sida uu sheegay isagu. Waxaa sidoo kale uu ka digay in dagaal noocaas uu si gaara u saamay karo ama u saameeyo dalalka reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Yurub oo leh bulshooyin Muslimiin sii koraya, oo uu ku sheegay inay saameyn togan ku yeesheen dalalka Yurub iyo Maraykanba. Wariye Carlson oo falaqeeyo caalamiya ayaa tilmaamay in bartilmaameedka ugu dambeeya ee colaadaasi laga yaabo inuu noqdo Maraykan iyo Yurub, halkii uu markaasi ku ekaa lahaa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay mid ka mida khataraha ugu waaweyn inay tahay haddii Masjidka Al Aqsa lagu burburiyo xaaladda dagaalka ee hadda taagan, taasoo kicisa, sida uu sheegay, caro iyo dagaal diimeed oo ballaaran oo Muslimiinta ay u midoobi karaan. Wariye Carlson ayaa intaasi ku daray haddii xiisadda sii kordhaysa sidoo kalena ay dhali karto xakameyn iyo cadaadis gudaha ah, wuxuuna ku dooday isbeddelka soo dhaca inuusan xakamay karin guud ahaanba. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mararka qaar wuxuu adeegsadaa sheekooyin taariikheed iyo kuwo diimeed oo Yuhuudda la xiriirta marka uu ka hadlayo dhulka iyo amniga guud ahaanba. Laakiin siyaasadda Israa'iil iyo sidoo kale waxaa saldhig u ah amniga siyaasadda gudaha iyo khilaafaadka arrimaha Falastiin. Qaar ka mida wariyaasha Maraykanka iyo falaqeeyaasha waxay yidhaahdeen hogaamiyaasha qaar waxay ku hadlayaan luqad diimeed, taageerayaal diimeed ayaana ku lug leh, oo mararka qaar waxay yacni iclaamiyaan rag ka duwan yacni sida dagaalada caadiga u dhacaan. Trump ayaa dhowaan warbixin laga qoray wuxuu ku sheegay dagaalkan inuu yahay mid isaga loo wakiishay, kii Nabi Ciise uu ku soo noolaanayay. Warbixin laga qoray madaxweynaha Maraykanka Trump, taasuu ku sheegay inuu ka idman yahay ee Nabi Ciise, ee qorshahana uu yahay qorshe markaasi lagu fulinayo in la tirtiro guud ahaan dadka iyo dalka Iiraan. Ee taageerayaal diimeed ayaa hadda markaasi khilaafkaas ku biiraa laleeyahay. Khilaafkan ayaana taabanaya dhul iyo diimo badan oo quduus loo arko, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Laakiin aqoon-yahano badan oo ku takhasusay siyaasadda caalamiga ah waxay ku doodayaan in khilaafkan uu yahay isku dhaf ee siyaasad, juqraafi siyaasadeed, qabaa'il aba qarannimo iyo diin, isirna kama marna oo yacni qoomiyad ah. Sidaasi daraaddeed in la yidhaahdo waa dagaal diimeed oo kaliya waa aragti ay qabaan qaar ka mid a dadka, laakiin ma ahan sharaxaad ku filan ayay qabaan aqoon-yahanada wax ka qoray falcelintay ka sameeyeen arrimahaas. Ayaa sidoo kale marka la qiime suurtagal ka dhigaya sii socoshada dagaalkan, isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaaday. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, hogaamiye Israa'iil ayaa lagu kacay markaan, wuxuuna muujinayaa inuu la kulmayo dagaal gudaha dalkiisa ah. Taas waxaa loo arkaa isbedel dhaba oo ka dhici kara dalka markaasi Israa'iil. Saad la socotaan, hogaamiyaha Yuhuudda maxkamad ayaa waxaa ka taalla warqad in la maxkamadeeyana waa qodob sida la sheegay garsoorka isku raaceen, iyadoo qareenkiisa la sheegay inuu yacni ku bixinayo dadaal walba in laga baajiyo maxkamadda. Dhowaan Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxa uu yidhi madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog haddii uu ka laabo waayo maxkamadaynta ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, sira aan ka hayn ayaan kasoo qarxi doonaa. Taasi waxay muujinaysaa in Trump uu u arko maxkamadaynta Netanyahu in dagaalkan aan lagu guulaysan karin, hogaamiyaha Israa'iilna uu yahay hogaamiye mayl adag oo yacni u arka dagaalkan inuu caqiido diimeed ku hogaaminayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay isbeddel weyn inay ka dhalan karto. Saad la socotaan, daawadayaal, ee baarlamaanka dalka Israa'iil, gaar ahaan dhinaca mucaaradka, waxay ku dhawaaqeen go'aano waaweyn oo ku saabsan in nin ku soo fashilmay dagaalkii Falastiin ee Xamaas inuusan ku guulaysan karin dagaalka Iiraan. Xildhibaan lagu magacaabo Ayman ayaa gilgilay fadhigii baarlamaanka. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo lagu magacaabo Ayman ayaa dhaliil u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo su-aal geliyey awoodda dowladda dagaalada gobolka guud ahaanba. Ayman ayaa waxa uu yidhi: sidee xukuumadda Netanyahu ugu guulaysan kartaa dagaalka ay la gasho Xamaas?
Ayay ku guulaysan weysay, ma kula tahay dagaal Iiraan ayay ku guulaysanaysaa? Xildhibaankan ayaa ku baaqay in baarlamaanka la horgeeyo cod kalsooni kala noqosho ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taas oo haddii la meel mariyo keeni karta cadaadis siyaasadeed oo cusub oo ka dhana xukuumadda markaasi Benjamin Netanyahu. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli uu sii socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta, isla markaana ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaa jira cadaadis siyaasadeed oo gudaha Israa'iil oo ku saabsan hogaanka jihada dagaalka iyo mustaqbalka dalkaas. Xildhibaanka doodiisa waxaa ku jiray: ma kula tahay haddii aysan soo gurmo lahayn Maraykan iyo sidoo kale saaxiibada kale garabkeenna, ma kula tahay inaan halkan fadhi lahayn maanta oo aan ka doodi lahayn? Doodiisa ayaa u muuqatay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa dagaalkan filashada laga qabo, isbeddelka dhala kara iyo tallaabooyinka la qaadayo siday u saamay karaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay dal kasta oo garab iyo gaashaan u noqda inay u furi doonaan marinka Hormuz, waa marin ganacsiyo muhiim. Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen garab kasta oo Yurub aba Asia aba Carab dalkiisa ka erya safiirka Maraykanka iyo midka Israa'iil, waxaan u fasaxaynaa si xorriyad leh oo damaashaad leh inuu u adeegsan karo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Kanaalkaas ayay ku sheegeen inuu yahay mid ay yacni sadaqa uga dhigi doonaan, iyadoo si ka duwan sida hore amnigiisa loo ilaali doono. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan, heerka la kala gaaray iyo awoodaha sii markaasi kordhay. Dhanka kale, diyaaradaha duqeymaha culus ee ciidanka cirka ee Maraykanka ee lagu magacaabo B-52H ayaa ka degay saldhigga RAF Fairford ee UK, oo markaasi la sheegay dhowaan inay ku tabaruceen si dagaalkan ugu biiraan, taasoo muujinaysa in qorshahoodu uu yahay dagaalkan inay kaalin ku yeeshaan. Arrintaas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan oo dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo, waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in dagaalka markaasi Iiraan weji cusub uu yeelan karo, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Trump laga soo xigtay isbedel xilli walba inuu ku dhawaaqi karo. Qodobkaas ayaana ah qodob markaasi suurtagal ka dhigaysa ee isbedeladii ka dhacay Bariga Dhexe inuu dagaalkan kusii xoogayso guud ahaanba. Aan dib u milicsano khudbaddii madaxweyne Trump ee saacada ka hor. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay guulo badan inay ka gaareen dagaalka ka dhanka Iiraan, balse weli uusan gaarin guusha ugu dambaysa oo Maraykanku uu filanayo. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan ku guulaysanay siyaabo badan oo kala duwan, laakiin weli kuma filna natiijadaan gacanta ku hayna hadda inaan ku qancino dadka taageerayaasheenna." Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgallada militariga ilaa uu markaasi ay gaaraan wuxuu ku tilmaamay guul kama dambaysa. Khudbadiisa ayaa u muuqanaysay mid markaasi isugu jirta in dagaalka lagu guuleystay, dhoolatus iyo sidoo kale hanjabaad horle. Trump hadalkiisa wuxuu ku yidhi: "Iiraan waxay doonaysaa inay noqoto dal xoogan oo ku soo biira quwadaha, laakiin taa annaga ayaa ka hortagnay. Haddana waxaan ku dhownahay inay markaasi ay ku qayliyaan 'Hooyooy, alla hooyoy' inay yidhahdaan. Laakiin nasiib darro waxay ahayd inay 2 maalin ka hor siday u qayliyaan marka ay naga diideen wax kasta oo lasoo bandhigay. Innagu waxaan u aragnaa xalka inaan gaarnay, laakiin ay nooga dhiman yihiin weli inaan go'aano kala qaadano." Taasoo muujinaysa in Trump weli uu ku faanayo dagaalkan sida uu sheegay isagu. Dhanka kale, afhayeen la hadlay ciidanka Iiraan ayaa sida ay baahisay warbaahinta Aljasiira waxa uu yidhi: "Waxaa naga go'an inaan sii wadno dagaalkan. Mar kasta oo aan ku dhex jirno waxaan adeegsan doonaa gantaallo xoogan oo kuwa markaasi aan horay u adeegsana ka duwan." Taasoo muujinaysa afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan inuu muujinayo guul iyo sidoo kale isku duubni. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu yidhi, sida ay baahisay warbaahinta ee markaasi lagu magacaabo Euronews: "Maanta uma arko inay jiraan wax calaamado ah oo muujinaya in dagaalkan uu ku dhammaanayo ee maalmaha soo socda. Sidaasi daraaddeed waxaan filayaa in dagaalkan uu sii socon doono dhowr maalmood oo kale," Aba dhowr biloodoo hor leh, taasoo ku sheegay in qorshahan uu yahay qorshaha ugu dambeeya ee la filo karo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqjina waxa uu yidhi kadib baahin uu ku sameeyey qormo uu ku daabacay bartiisa Twitter: Taliska dhexe ciidanka Maraykanku waxay muujinayaan xilligan niyad jab iyo nidaamkii gantaalada ee ay u adeegsanayeen ka hortagga weerarada inuu markaas ku qasbayo howlgabnimo. Balse Araqji ayaa u muujinaya in uu go'aankiisa ka duwa tii hore, taasoo loo arkay isbedelo waaweyn. Araqji ciidanka Maraykanku inay baahiyaan sawiradan iyagoo sheegay inay xaqiijiyeen weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan in laga soo qaado dalalka ku dhow Iiraan, maadaama gantaaladan ay gaareen kaliya uun masaafo 500 oo kilomitira. Waxaan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi, ciidanka Maraykanku inay si cad u qirteen dhulka markaasi dalalka deriska ah ee loo adeegsado nidaamka si loogu weeraro dadkeenna. Waxaan u muuqataa bartilmaameedyadaas inay ku jiraan xitaa warshad biyo sifaysa, taasoo ku tilmaamay fariintiisa ama warbixintiisa in la ogsoon yahay cidda markaasi weerarkaasi laga soo qaaday iyo halkuu ku wajahnayba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.